Jiimayto. Aa, jiimayto jiimayto.
Isaga waa la dhalay laakiin wax ma dhalay.
Isna wax ma dhalaayo. Subxaana casa wajal.
Markii aan quudiyo noolaanayo.
Magaca Raalli wuxuu ku baxay bilyaardiga, haddaad taqaani.
Ay gaadino, ay wax arkeenino, anoo ku dhiibaano.
Su'aasha ma kalmi celi kartaa?
Ramadaan Kariim, waa markii sagaalaad iyo barnaamijka u hadiyad iyo tabagelintii Xayaat Market.
Barnaamijka caan baxay Hoo Hadiyad kala soco Astaan TV iyo baraheena bulshada 6dii barka maqribnimo.
Waxaan soo gaaray Xayaat Market, halkan ayay ka bilaaban doontaa Hoo Hadiyad. Tabagelintu waa Xayaat Market, waana maalinkii koowaad ee barnaamijka Hoo Hadiyad. Waxaan markan soo qaadi doonaa hadiyadihii kala duwanaa Xayaat Market ee ugu tala gashay barnaamijka Hoo Hadiyad. Hadiyadaha maanta waxaa markaasi ka mid ah sadkan oo ah sad diyaarsan oo qofkii helaa nasiib uu leeyahay Ramadaan iyona isku yeeshad garaafihiisii iyo ee la socdaan ee koobabkiisa, waa kaaliska arag. Sidoo kale maanta hadiyadaha waxaa markaasi ka mid ah digsiga non-stick ah oo markaasi Xayaat Market ay ugu tala gashay hadiyadaha iyo barnaamijka Hadiyad. Hadiyadaha maanta sidoo kale waxaa markaasi qayb ka ah makiinadii casriga ahayd ee caalamiga ahayd ee Moulinex oo markaasi ka mid ah makiinadaha lagu shiito khudaarta. Maanta oo kalena aad ayay ku anficaysaa maadaama bishii barakeysneed ee Ramadaan lagu guda jiro. Sidoo kale hadiyadaha waxaa markaasi qayb ka ah alaabtan oo waa Super General oo ah katalkii amaba kirligii shaaxiga lagu karinayey. Ramadaanka waa muhiim inuu ka agdhabi ahay kirligan oo kale oo bareeskaaga gashanaysid. Waa laga baxay in dab wax lagu kariyo lagu warfaado. Tartiibtaada 5 daqiiqo ku karso shaaxigaaga. Hadiyadaha sidoo kale maanta waxaa markaasi qayb ka ah caanaha Xilwa oo qofkii lahaa markaas ugu maarmi doono in laabjeex iyo wax badan markaasi xilliyada Ramadaanka oo kale isku arki jiray inay isdaanayaan. Xilwa qayb ayaa ka tahay barnaamijka Hadiyad. Sidoo kale hadiyadaha maanta waxaa qayb ka ah bariiska Alfanaar, waa ku suxuuro, ku afur adileewa.
Warwarka adduunka lagu waari maaye.
Waa hagaag, barnaamijka Hoo Hadiyad ayaa markan gudageli doonaa oo qofka ugu horeeya maanta nasiib u yeeshay sanadkan 2025. Ramadaan Kariim aan idin leeyahay mar kale. Taabagelintu waa Xayaat Market. Waxaan markan siinayaa qofka ugu horeeya ee maanta nasiib u yeeshay inuu noqdo qofka ka qayb qaadan doona barnaamijka Hoo Hadiyad. Soo dhawo, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Maxamuud Maxamed. Barnaamijka awdeedna aad ayaan ugu faraxsanahay. Xaafadda waa beri aan ku dhashay, xaafadda aan ku dhashayna waa joogaa. Wax alaal waxa oo i weydin lahaydna waa kaa sugayaa inaan kaaga jawaabo.
Diyaarata amo?
Haddii aan kasi karo waan sheegaa, haddii aan fahmi waayena diyaar, labadaba diyaar ah.
Waa kala wareegaa daafahmi weyse.
Saas waaye.
Okay, waayahay, lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Hal lambar qabso.
Lambarada waa 1 ilaa iyo 7. Lambar 3 aan qabsaday.
Abo abo, lambar 3, lambar 3 qabsata miya? Waxaa lagaa rabaa sheeg wax marka aad quudiso noolaanayo, marka aad biyo siisana dhimanaya.
Markii aan quudiyo noolaanayo, markaan biyo siimo dhimanayaa.
Markaa quudiso waa dhimanaha. Aad iyo aad, taasaa lagaa rabaa adi.
Okay, markii wax aan biyo siiyo noolaa oo dhimanayo, wax oo
Markaa quudisid, idhegeyso, idhegeyso, aan kugu celiyo. Waxaan rabaa su-aasha inaad si fiican u fahantid. Waxaa lagaa rabaa sheeg wax marka aad quudiso noolaanayo, marka aad biyo siisana dhimanaya. Sheygaas muxuu yahay qofka?
Sheygaas kolley maskaxdeyda hadda haddii aan gadaal ugu noqdo waa dirta.
Wax yacni wax la abuurayo, beerahoo kale, wax soo baxaayo, ubaxoo kale, mirahoo kale, yacni waxa abuur bagelka, koostahoo kale, koostadoo kale, saas waa saas, saasaa u fahansan.
Macnaha saasa taagantaade, macnaha koostada taagan tahay.
Koosta ma taagne, waa dhirta, dhirtaan taaganaya abte.
Dhirta waa taagan tahay.
Aa.
Waayahay, waad mahadsan tahay su'aasha jawaabteeda, laakiin maadan garan. Okay. Waaya, markan waxaa siinayaa qofka kale xiga ee ka qayb qaadanaya barnaamijka How Hadiyad. Soo dhowow.
Waa dhowaa, magacayga Nuur Abees Nuur Abuukar aa lahaa. Waa ku dhowahay barnaamijka How Hadiyo. Waxaan jeclahay su'aasha lii weydiiyey inaan ka jawaabi doono aan jeclahay. Marka inuu Ilaah ii fududeeyaan jeclaana insha Allah. Inaan guuleystana waa rajeynaa insha Allah.
Waayahay, su'aalaha waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar qabso.
4, nambar 4.
Lambarka afraad ayuu markaa qabsaday. Waxaa markaa su'aasha ku xusan ay tahay: sheeg magac marka hore loo akhriyo ah magac wiil, marka gadaal laga soo akhriya magac gabar, marka saddexda xaraf ee ugu dambeysa la akhrinayo noqonaya astaan dumarka ay yeeshaan, marka xarafka ugu dambeeya la akhrinayo uu noqonayo wax dadku ay dhibsadaan. Haddaba muxuu yahay magacaas?
Magacaas haddaan isku dayo, sha inay ka bilaabataa sii jeclahay. Su'aasha ma kalma igu celi kartaa hal mar?
Waxaa lagaa rabaa sheeg magaca, waxaa lagaa rabaa sheeg magac marka hore loo akhriyo magac wiil ah, marka gadaal laga akhrinayo ah magac gabar, marka saddexda xaraf ee ugu dambeys la akhrinaya noqonaya astaan dumarku ay yeeshaan, marka labada xaraf ee ugu dambeys la akhrinaya noqonaya wax dadku ay dhibsadaan.
Walaahi su'aasha way adag tahay.
Waa mahadsantahay. Waaya, markan waxaa siinayaa ka qayb qaataha kala xiga ee barnaamijka How Hadiyad ayaan ku guda jirnaa. Weli waa la heli laayahay su'aashii koowaad ee barnaamijka. Waayahay, markan waxaan siinayaa, soo dhowo ka qayb qaatahan, magacaaga?
Arwaax Cabdi Cali Xaaji.
Haye. Waaya, waxaa lagaa rabaa su'aalaha lambarada waa 1 ilaa iyo 7.
Lambar 4.
Waxaa lagaa rabaa sheeg magac marka horey loo akhriyo magac wiil ah, marka gadaal laga akhrinayo noqonayo magac gabar, marka saddex xaraf ee ugu dambeys la akhrinayo noqonaya astaan dumarku ay yeeshaan, marka xarafka ugu dambeeya ama labada xaraf ugu dambeys la akhrinayo noqonayo wax dadku ay dhibsadaan.
Haddaa isku dayo waa Nuur. Haa.
Waa sharxi kartaa moo qaabkana?
Qaabka Nuur.
Nuur waa.
Haa, magac gabarna Ruun.
Marka gadaal loo akhriyo.
Uur.
Waaya, waa sida uu sheegay, magacaas waa Nuur. Nuur marka gadaal loo akhriyo waa magac wiil, marka gadaal loo dhinaca loo soo akhrinayana wuxuu noqonayaa Ruun oo ah magac gabar. Saddexda xaraf ee astaamaha oo gabdhaha ay yeeshaana waxay tahay astaanta uur oo ah uurka ay habluhu marka ay qaadaan. Labada xaraf ee ugu dambeysana waa ur oo ah wax dadku ay dhibsadaan. Aadaa u mahadsan tahay, waa uu haleelay. Mahadsanid. Waayahay Arwaax, waxaan ku leeyahay hambaliyo, su'aashii hadda ugu dambeysay ayuu ka jawaabay. Hadiyadan ayaad ku guulaysta oo kugu talagashay Xayaat Market oo taabagalayaasha barnaamijka ah. Reer Waaberi o dhan waa kuu kalkaceen, reer Waaberi o dhan waa kuu kalkaciyeen. Waa makiinadda markaas lagu shiito hilibka, xaafadana xilligan oo kale oo loogu baahan yahay.
Loo baahan yahay xaafadda xiliyadan camal hilibka muhiim waaye.
Aad iyo aad waa raadinaysaa.
Makiinadan waa baraadinay. Xayaadna waa ku maasan tahay.
Waaya, aad u mahadsantahay, hambaliyo. Waa hagaag. Waayahay, markan waxaa siinaya qiiqbaataha kale xiga ee barnaamijka How Hadiyad. Soo dhawo, magacaaga?
Maasha Allah, magacayga waa Nuur Xaaji Aadan Nuurkey.
Waaya Nuurkey, barnaamij markii kugu horeysa baa ka qayb qaadanaysa?
Ma in badan, in badan, dhowr mar, waa ilaa shan intuu socdo, inta iga fakata wax yar waaye.
9 sano barnaamijka socdaa, 5 sano ma ka qayb gashay?
Haa, qaarna waa guulaystay, qaarna waa guul daraystay, aad iyo aad intaba.
Waaya, waa suu jireen. Waayahay, haya, sanadkan waa ogaan doonaa tijaabada nasiibkaaga. Ee lambaradu waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Bismillah, nambar 2, nambar 2.
Waa kee amaba sheeg xayawaanka ilmihiisa fiirada ku koriya amaba aragtida ku koriya ama fiirada, xayawaankaasaa lagaa rabaa.
Diidiinka, diinka ama diidiinka.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Nuurkey, waxaad ku guulaystay hadiyadan oo ah markaasi kiligii shaaxiga ama jalmadii shaaxiga ka tala la yidhahdaa. 5 daqiiqa hadda kadib shaaxiga xaaslaataa sooma
Aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah, waa dhaqanahay.
waa ku fadhiisan doontaa insha Allah. Hore hadiyadihii kale ugu dambeeyay maxaa ka xasuustaa ku guulaystay?
Wallahi sidaan oo kale waxaa ka mid ahay Bir doolshada lagu sameeyo kale, mid cabitaan makiinada, waxyaabo badanaa jira adiga.
Maantana waxaa nasiib u yeelatay
katalka shaahiga, maasha Allah, aadaa umahadsantihiin.
Waagaa guli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Hadiyad. Markan maanta waa booqashadii dhinaca iyo degmada Waaberi. Waxaan siina ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Magaceyga waxaa la lahaa Maxamed.
Haye.
Haye.
Aad iyo aad.
Warasha.
Soo dhowow. Naanas maa leedahay?
Ah.
Naanas.
Nanistia.
Ah.
Wallahi waa dil raadi malwaahay.
Haye.
Ah, Rambo waaye.
Ya.
Rambo.
Rambo.
Ah.
Waayahay. Su'aalaha waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
1 ilaa 7. Ah, dhexdan ka qaadanaa.
Haye.
Four aan dhahaa.
Ya.
Four.
Four waa baxay.
Ah.
Waa la qaatay lambar 4.
Four ma la qaati.
Ha.
Three aan dhahaa.
Lambar 3 aa ka wadamo. Waayahay, waxaa laga rabaa sheeg wax wax dhala oo aan isagoo waxban dhalayn.
Subxaana casa wajalla, maxaa weene?
Sheeg wax la dhalay oo aan isagu wax dhalayn. Macnaha waxaa laga rabaa sheeg wax isagu wax dhalay balse isagaan la dhalayn.
Bini aadam miyaa ama xayawaan waay?
Xayawaan waay.
Xayawaan miyaa?
Ha.
Usle wax dhalaayo, usna ma la dhalaayo.
Ha.
Maya, maku fahmin, igu soo celi.
Maya, su-aasha faham. Sheeg wax la dhalay oo aan isagu waxba dhalaynin. Isaga waa la dhalay laakiin wax ma dhalay.
Usna wax ma dhalaayo.
Ha.
Subxaana casa wajalla.
Haye, xayawaankaas.
Maxaas ahay kaasne?
Xayawaankaas sheeg.
Sugbo, waa la raadinaya.
Haye.
Wax us dhalaayo oo waxna la dhalinaa.
Ha, isaga wax waa dhalaa, macnaha isaga waa la dhalay laakiin wax ma dhalay.
Waxna ma dhalaayo.
Ha, isaga waa la dhalay.
Us waa la laakiin us wax ma dhalaayo.
Ha, haye haye. Ha, ma haysaa?
Dameer waaye.
Ya.
Baqal waaye.
Si fiican hal mid ku go.
Baqal waaye, baqal.
Ya.
Baqal waaye.
Ha, baqal.
Baqalka waaye. Usaa dhalaa, us wax ma dhalaayo.
Adaa faaburiga ku dhuusaa laakiin si kale u dheh.
Jabuuti baan kuu dhihi lahaa saawo.
Waayahay, anaga marka waa ku fahmay. Marka aniga wuxuu ka wadaa baqasha, sidaa daraaddeeda hambalyaan ku leeyahay. Waxaana ku guulaystay hadiyad qaali ah.
Aad iyo aad, sidoo kale.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Master Sakrambow.
Aad iyo aad, sidoo kale. Maxaa waa caanaha hadiidaya? Maxaa maciil rabaa maxaa?
Haa, lagu cayilnaa caatinimaan kaa dareemay. Xil waan ku siinaa.
Daaniyo.
Xil waan ku siinaa.
Naga daaniyo, xil waa.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay.
Hambalyo.
Haa.
Ay gaadino, ay wax arkeenino, anoo ku dhiibaano. Aad iyo aad, sidoo kale.
Wuxuu ku guulaystay caanaha xilwa oo igu tala gashay.
Waali ninkaan waay saaxiibo.
Haye.
Yaa uu dacwoonaa.
Raali oo marka horu bax.
Ha.
Waa maasan tahay.
Wax kaleed bigu soo celiye.
No. Waayahay, markan waxaan siinayaa ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Khaalid Yuusuf Cusmaan.
Khaalid Yuusuf. Lambaradu waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
6.
Lambar 6. Lambarka lixaad ee barnaamijka ee su-aasha waxaa markaas ku jirta tumay ahayd suuraddii sababta u noqotay inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab. Waxaa laga rabaa suuraddii sababta u ahayd inuu islaamo Cumar bin Khadaab. Suuraddaas ma haysaa? Soo jeeso. Haye. Suuraddaas ma haysaa?
Amar igu celin.
Waxaa lagaa rabaa sheeg suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Faadir. Faadir. Faatimo. Faadir.
Way waa mahadsan tahay, ma haysid. Waa hagaag, weli barnaamijka Waadiyada ayaan ku guda jirnaa. Taabagelintu waa Xayaat Market. Su-aashan haddana mar kale waxaan raacaa in ka qayb qaata aan siiyo. Weliba maanta waa ninkii noogu daaweynaa lajanka la koori, laakiin isagaa ka sii weyn. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamuud Xiire Barre oo ku magac dheer Aargut ama Raalli.
Arguto.
Ama Raalli.
Ama Raalli, labada waa tahay.
Waka.
Argutona waa tahay, Raallina waa tahay.
Haa, labadaas magaca la yaqaan.
Labadaas magac lagu yaqaana, waana la gudina, Raallina waa tahay.
Haa, labadaba waa kusii fasiri kara daa rabtid.
Haye, fasir.
Magaca Raalli wuxuu ku baxay bilyaardiga, haddaad taqaanid bilyaardi, ma taqaanaa?
Bilyaardi, aad iyo aad.
Haa, magaca Aargutana biinga bon ku baxay, biingaha ciyaalaha gobolada aan qaaday 1981kii.
Ma ka mid ahayd?
Haa.
Dadkii qaaday?
Koobkiiba qaadayba.
Adaa qaaday?
Daabka, haa.
Waa loo yeetay.
Waa kaas, waa la hoyday.
Waa yahay, markaas ta lagu qabtay?
Waxaa lagu qabtay Xamar, Istaadi Muqdisho.
Muqdisho lagu qabtay.
Haa.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
Nambarkii lixaan qabsadeen oo kii hadda.
Lambar 6. Waxaa lagaa rabaa sheeg suuraddii sababtu ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Suurta Nuun ahayd, suurta Nuun.
Nuun.
Haa.
Waaya, waa mahadsan tahay isku dagaaga, laakiin maadan garan.
Okay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, weli barnaamijka ay ku guda jirnaa waa hadiyad ka qayb qaataha kale xiga. Soo dhow, magacaaga?
Cali Xuseen Xasan Cayiwe utumaactee Cayiwe.
Carabey waaya. Carabey, waxaa lagaa rabaa lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labood.
Laa todoba booy.
Laa todoba dhan ba ku jirto meesha, 1 ilaa 7.
Todoba booy.
Waa la boodimo. Waayahay Carabi, dabcan su-aashan waxay ku leedahay sheeg degmo Soomaaliya ku taal oo magaceedu yahay xubin jirkeena ka mid ah. Waxaa lagaa rabaa degmo ku taal Soomaaliya, Soomaaliya ku taal guud ahaan Soomaaliya. Degmadaas waa magac ka mida xubnaha jirkeena.
Cabdicasiis. Cabdicasiis.
Cabdicasiis xubnaha jirkaaga may ka mid tahay?
Maya, magacaa ka mid tahay.
May, xubnaha jirkaagaan ku dhahay, xubnaha jirka bini'aadanka ay ka mid tahay.
Soomaali waa. Soomaali waa.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Jilibtaaya. Jimato.
Si fiican Carabi, waa dhowdaa laakiin si tartiiba.
Jilib mato. Jilib mato.
Jilib Marko.
Ah, jilib min inta maano. Jilib mato.
Jilib Marko. Waayahay Carabey, aad u mahadsan yahay. Horta jilib markana waa jirtaa, jilibna waa jirtaa, laakiin Carabey ugu dambeyn waa uu sheegay Carabey, laakiin jilib aa sheegaysaa, jilib inta ku yaal.
Jilib mata uu tahay.
Maya, jilib kitaaba ka magaciis, ka magaciis.
Jilib mato. Jilib inta waa naqataa jibtaaya tamitiyaay.
Macnaha jilibkaaga inta ku yaalaa?
Maya, jibtaaya hadda jibtaaya macana yam jib mato. Ah, jib mato, jib mato. May.
Carabey, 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 adi jilibkaaga inta ku yaalaa?
Jilibteey midna waatana. Midna waatana laba jilib waatana.
Carabey, waa nabaaloosaa, macnaha afar jilib maa qabtaa?
Maya, maya, tan saxalaya taa, tan jilib taa.
Haddaa saxda miya?
Ah.
Hadda waa haysaa?
Waa hayaa.
Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Carabey, su-aasha jawaabteedana waa uu haleelay. Waayahay Carabey, hambalyaan ku leeyahay, su-aasha waa la rafaaday, waa rafatay, waa rafatay, ugu dambeyn waa heshay.
Maasha Allah, waxaan soo tobeynaa maanta dadka oo hawshaan noo qaaweeyeen oo soonta soo tobeynooyin, waani salaama toy u socoya, alxamdulilah, asutula yamayaan tayim.
Waay, aad u mahadsantahay Carabey, hambalyaan ku leeyahay. Waa hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka oo hadiyad taabagelintu waa Xayaat Market, waana sanadkii sagaalaad ee barnaamijka. Maanta degmada Waaberi ayaan soo booqanay, ka qayb qaataan ayaan siinayaa. Soo dhowo, magacaaga?
Maxamed Cartan Aadan.
Waaya Maxamedow, lambarada waa 1 ilaa 7, hal lambar labood.
Lambar 6.
Waxaa lagaa rabaa sheeg suuraddii sababta u ahayd inuu soo islaamo Cumar bin Khadaab.
Suuratu Daha, Dah, suuratu Dah.
Waaya, aad baad u mahadsanta, waxaan ku leeyahay hambalyo, waana haleesha su-aasha jawaabteeda. Waayahay Maxamed, waxaan ku leeyahay hambalyo, waxaa ku guulaystay bariiska Alfanaar oo ay kugu tala gashay Xayaat Market.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay, oo ku dhawaa barnaamijka.
Afur iyo socor ka dhigo.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, aad u mahadsantahay. Waa hagaag, weli barnaamijka hoadyada ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan siinaya ka qayb qaataan. Soo dhowo, magacaaga?
Abuukar Amiin.
Abuukar Amiin. Lambarada waa 1 ilaa iyo 7, hal lambar labood.
7.
Waayahay, lambarka toddobaad ee barnaamijka hore u baxay.
5.
5. Lambarka shanaad, sheeg wax markii lagu daro wax yaraanaya, markii wax laga qaadana weynaanaya ama dheeraada. Waxaa lagaa rabaa.
Godka waay.
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aasha jawaabteeda waa uu haleelay. Wax markii lagu daro, dabcan su-aashu waxay ahayd sheeg wax markii wax lagu daro yaraada, markii wax laga qaadana weynaada ama dheeraada, waana godka. Jawaabtaa hambalyaan ku leeyahay, waana haleesha su-aashaasi. Waa hagaag, hambalyaan ku leeyahay, waxaa ku guulaystay hadiyadan qaaliga ah oo ay kugu talagashay Xayaat Market. Waa garaafaha sadhan oo dhammaystiran, waa la socdaan sidoo kale koobabkiisa. Xayaat ayaan kugu talagashay, ku afur, ku suxuro, familka ugu farxi.
Sidoo kale dhammaantiin waa ku mahadsantiin. Teeda kale midaa idin dhaha, degmada Waaberi waxaa u imaanaysin dhalinyar aqoon-yahan eh bes. Haa.
Waaya, aadaa umahadsantay, aadaa umahadsantay. Waagaag daawadayaal, guud ahaan halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa maanta barnaamijkii How Hadiyad oo maanta markaas soo gaara degmada Waaberi. Taabagelinta barnaamijka waxay ahayd Xayaat Market. Inta barnaamijka caynkan oo kale aynu ku kulmi doonno, waxaan idin leeyahay habeen dambe, Ramadaan kariim.
Yam jiib mayto. Ah, jiib mayto, jiib mayto.
Isaga waa la dhalay laakiin wax ma dhalay.
Isan wax ma dhalaayo. Subxaana casa wajal.
Markii aan quudiyo noolaanayo
Magaca Raalli wuxuu ku baxay bilyaardiga, haddaad taqaani.
Ay gaadino, ay wax arkeenino, anoo ku dhiibaano.
Shucaas ma kalmi wicli kartaa?
Ramadaan kariim, waa markii sagaalaad iyo barnaamijka How Hadiyad iyo tabagelintii Xayaat Baarkeed.
Barnaamijka caan baxay Hoo Hadiyad kala soco Astaan TV iyo baraheena bulshada 6dii barka maqribnimo